Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel ayaa toddobaadkii sideedaad xafladda abaalmarinta 10,000 ee hadiyadood ay bixiso ku qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana xafladdaasi ay ku bixisay abaalmarino kala duwan. Sidoo kalena waxay mas'uuliyiinta shirkadda Somtel ay xadhigga ka jareen adeega cusub oo dhinaca internetka ah, kaasi oo ah 4.99G, kaasi oo ah gobolkii afraad ee adeegani laga hirgeliyo. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyo xafladani Khadar Cabdiraxmaan oo ku hadlayay madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah inaanu barnaamijkii 10,000 ee abaalmarinood ee shirkadda Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda inay wax ku celiso oo ay ku siiso hadiyado kala duwan oo qaali ah, hadiyadahaas oo ay ka mid yihiin geel, adhi, guri, moobilo, tallaagado, qasaalado, hadiyado aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad u fara badan oo aanu ugu talagalnay macaamiishayada guud ahaan dalka meel kasta ay joogaanba inaanu ku celinno. Munaasabadani amba toddobaadkani waa toddobaadkii sideedaad ee barnaamijkaasi uu socdo oo aanu ugu talagalnay macaamiisheedu inay ka faa'iidaystaan. Toddobaad kastana waxaanu bixinaa 1000 hadiyadood amba 1000 abaalmarinood oo kala duwan. Munaasabaddan waa munaasabadii labaad ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco aynu ku qabannay. Aad iyo aad baan nooga mahad celinaa mar kasta sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyaan macaamiisha gobolka Togdheer. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Toddobaadkana waxaan rajaynaynaa insha Allah hadiyadaha faraha badan leh inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta guulaystayaal toddobaadadii lasoo dhaafay iyaguna guulaystay oo maanta halkay nala jooga, kuwaasoo qaarkood ay heleen dhul. Dhulku waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay tahay qof kastoo muwaadin uu xaq u leeyahay inuu helo. Sidoo kalena shirkadda Somtel iyadoo ka qayb qaadanaysa macaamiisheeda inay koriso oo ay dhaqaalahooda ka qayb qaadato oo ay horumarkooda ka qayb qaadato, inaanu ugu talagalnay hadiyadahaanu bixinayno inuu ka mid noqdo dhul, maadaama maanta aynu ognahay dhulku inuu yahay waxyaalaha ugu qaalisan ee adag tahay qofku inuu gooyo oo ay adag tahay qofku, ma garanaysaa, inuu guri helo. Waa waxyaalahaanu doonayno inaanu bulshada ka dhisno.
Dhinaca kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Siciid Colaade oo ku hadlayay magaca Dahabshiil Group, waxaana u mahad celiyey dhammaanba marti sharafka ka soo qayb gashay munaasabadani.
Waa xafladdii sideedaad, waana xafladdii labaad ee lagu qabto gobolka Togdheer, magaalada Burco, kaasoo aynu ku guddoonsiinaynay abaalmarino kala duwan oo ay ku jiraan dhul, dahab, adhi, geel iyo hadyado kale oo fara badan. Hadyadahaasoo dhan waxyaalaha lagu helayey keliya waxay ahayd uun in la isticmaalo servisyada iyo simikaadhka Somtel, waana nooc ka mid ah noocyada aynu dadka ugu celinayno waxyaalihii laga helay shirkaddu ay ka heshay gobolka ama guud ahaan waddanka in macaamiisha dib loogu celiyo. Hadyadahaasi waa boqolaal kun oo dollar. Waxaa lagu helayaana oo keliya waxa weeye serviskii Somtel in la isticmaalo ama adeegyada Dahabshiil Group oo dhan.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Cabdisalaan oo ku hadlayey afka dhaqanka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolkaasi, waxaana yidhaahdeen:
Soo dhaweynaynaa uun, wax kale ma jira. Anigu maalintii horena waa joogay halkan. Waa wiiggii labaad ee Burco lagu qabto ama waktigii labaad ee Burco lagu qabto, waana wiiggii sideedaad bay abaalmarintu maraysaa baa layna yidhi. Marka dee wiiggii horena halkan waan joogay oo ducada iyo waxa weeyaan hambalyadaba waa ku soo dhoweynay. Waxaanaan qirayaa dee anigu macaamiisha Somtel ku taxan baan ahay, ama internet ha noqoto ama yani waxa weeye ku hadal ha noqoto, si kastaba. Baashii markii $3 iyo $5 iyo $4 laga dhigay, ee waxa weeya dhalinyaradii yani waxa weeyaan dee jeebka gacanta geli ay noqotay. Weydi kale 1000 shilin baa dee lagu shubanayaa oo lagu hadlayaa 2500 baa lagu hadlaya afar. Dee waxaa ogaataan hadda inuu capacitigii iyo markaa culayskii uu badanayo. Ya marka la jebiyo, mar kasta oo shayga la jebiyo macaamiishiisu way badanayaan, dabeedna culayskaa badanaya.
Leeyahay hawshaa dee noo bilowdeen ee gruubkii sideedaad maanta maraysa. Maalintii horena halka waanu joognay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Anigu waxaaban ka mid ahay salaadiinta mar walba iska eegto ee is tidhaahda bal bakhtiyaa nasiibka bal inaad maanta ku guulaysato.
Iska eeg istidhaahda baan ahay. Insha Allahu tacaala aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay waxyaabahan ay noo bandhigtay iyo internetkan xawaaraha ee 4+99 ka ah oo iminka uu noo sheegay Khadar, isagana waa soo dhaweynaynaa. Dhammaan gobolkana waxaan kula dardaarmayaa shirkadda Dahabshiil wax fara badan bay noo qabatay, biriishadaasay noo samaysay, wax badan bay noo qabatay, inooma sinna shirkadaha kale, aynu ka faa'iidaysanna baan idin leeyahay dhammaantiin meel kastaad kala joogtaan.
Marka Somtel runtii aynu ka hadlayno, waxay ka mid tahay shirkadaha adeega isgaadhsiinta bixiya kuwa ugu firfircoon. Inta sanadkan oo keliya haddaynu eegno waxyaabihii horumarka lahaa ama bulshada danta weyn ugu jirtay adeegay bixinaya markaynu ka tagno, waxaa ka mid ah in ay fureen saamigii markii hore oo shirkad qof gaari leeyahay ahayd, iminkana noqotay shirkad la wada leeyahay oo saamigii la furay. Waxaa kaloo ka mid ahayd, sida suldaankii salaadiintii ugu horreysay ay sheegtay, Burco oo keliya oo markii labaad ee halkan ay ku qabtaan munaasabad ay ku xusayaan dadka macmiisha abaalmarinta ay ku siiyaan. Runtii intaasaa inagaga filan in dadka loo adeegayo ama macaashka laga dayayo in loo yeedho oo meel lala fadhiisto, wax la weydiiyaa wax dhana.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Maxamed Saleebaan oo ka mid ah guulaystayaasha, islamarkaasina ku guulaystay baloor dhul ah, waxaana uu ku dareen celiyey sida uu arko abaalmarintan uu ku guulaystay.
Abaalmarinta waxaan u arkaa mid aad iyo aada u qaaliya oo aada soo kordhisay Somtel Group. Run ahaantii waa horumar ay samaynayso Group Somtel, waxaanan u arkaa inay tahay abaalmarin aad iyo aada u fiican, horumarin ka shaqaynaysa bulshada. Waxaana leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, hore ugu mara.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi iyo barasaabka gobolka Togdheer ee Maxamed Cabdilaahi Ibraahin, waxaana ay shirkadda Somtel uga mahad celiyey sida ay bulshada ay wax ugu soo celinayaan.
Marka labaadna waxaan u mahad celin shirkadda isgaadhsiinta iyo adeegyada kala duwan bixisa ee Dahabshiil Group oo maanta halkan ku abaalmarinaysa dadkii kala duwanaa ee ka adeegsan jiray. Aad baan ugu mahad celinaynaa, weliba gaar baan ugu mahad celinaynaayo annagana abaalmarin bayna siiyeen, laakiin may ahayn midaanu annagu ku tartanno ku guulaysanay, waxay ahayd midna lagu soo dhoweynayey, abaalmarin ahayd in lagu tijaabiyo inaanu aaminahay Ilaahay inaanu nagu xelinna aad nagu soo ducaysaan. Marka labaadee kalena abaalmarinaha berigii hore marka wax lagu guuleysanayo dee wax tartan adag loo gala buu ahaan jiray, qofku juhdi iyo waxaan kugu ihi awoodo badan oo kala duwan iyo muddo badan qaadata si uu u gaadho higsiga. Laakiin iminka wuxun baa lagu ihi gacantaad ku haystaa, weli waxaan wax badan kaaga baxayn, dir uun dee telefoonkaaga ma sidataa, afar lambar garaac amba ku shubo, internet isticmaal, ku hadal, simbeli waa intaasun bay noqon, ama hal kaadh yeelo ama shan yeelo, adigay ku jirtaa. Haddii intaas ugu xuba tahay inaad guri ku qaadato weyn oo toddoba qola, ama aad intaa ku qaadato 4G oo ugu yar, ama aad geel dee socsoconaya ku hesho, dee waxba idinkuma ahay, waxaba haddii inta lagu soo dhaweeyey dee ku yaaca.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo macaamiisheeda iyo bulshada reer Togdheer ku soo celisay waxyaalihii ay gashteen. Aad iyo aad baan u baarigaynaa, ugu mahad celinaynaa. Waxaan filayaa inay tahay hambalyayn iyo duco iyo inaan u mahad celinno. Man lam yushkir innaasa laa yashkur illaah. Qofkii aan dadka u shukriyin, Ilaahayna uma shukri noqo. Waxaan leenahay Somtel iyo shirkad Dahabshiil Group, jazaakum Allahu khayran. Waxaad naga mudan tihiin duco iyo hambalyayn.
Intaasi kadib waxaa shirkadda Somtel ay halkaasi ku guddoonsiisay abaalmarinihii kala duwanaa ay ku guulaysteen macaamiishoodu.